Halkan oo ah hoolka Runjinaad ee magaalada Baydhabo maanta waxaa si aada looga xusay maalinta caalamiga ah ee caruurta Afrika. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, la taliyaal madaxweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Fanaaniin ayaa ugu horeyn wacdaro ka dhigay munaasabadda furitaankeeda, iyagoona ka hadlayay dhowrista xuquuqda caruurta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo isugu jiray mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed iyo wasiiro ka soo qayb galay oo in badan ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhowro xuquuqda caruurta.
Maanta waxaan isku nimid in si u maamuusno muhiimada ilaalinta iyo dhiirigelinta xuquuqda caruurta. Ujeedada munaasaba waa in la wacyigeliyo bulshada muhiimada ay leedahay ilaalinta iyo xaqiijinta xuquuqda caruurta. Caruurta waxay xaq u leeyihiin nolol ammaan ah, waxbarasho, daryeel iyo si dhab ah loo maqlo codkooda.
Wali asalan aha inay caafimaadkii helaan, inay daryeel helaan, inay oo walbarasho helaan, inay la talin helaan, inay lagu fogaay faquuqa oo kale. Markii hadduuna roogna meelahan oo kale way dareeman korta waalidiinta markii oo yo sheekaysadaayan ama arrimo masiiri lagu wada hadalo, ciyaalku wali le waryada ciyaal inta higa fadhow maskaxda makarnamay oo intaan fadheet hadalo oo may le raayo dhibsadaayan, waxyaabahaas oo kalena way u baahan yihiin ahaa inay oo lagu ilaaliyo.
Fariinteenna waxaa waaye caruurta Koonfur Galbeed waxay noo leeyihiin muhiimadda koowaad. Ma aha in qofka uu ka fakarayo caruur marka laga hadlayo, ma aha qof walba intuu dhalay ama inta qaraabadiisa ama ehelkiisa hoose ama, laakiin waxaan nahay hal bulsho oo waajib naga saaran yahay in cunug kasta oo degan deegaanada Koonfur Galbeed inuu helo waxbarasho, inay tahay xuquuq aasaasi ah oo uu leeyahay. Marka carruurtan wax noo bartaan, caafimaad fiican helaan, nolol fiican helaanna, bulshadu waxay helaysaa mustaqbal fiican.
Munaasabadda gabagabadeeda waxaa ka hadashay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Marwe Shamse Maxamed Yarow, oo ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo caruurta xuquuqdooda, islamarkaasina ay sheegtay in wasaaraddu mar walba ay ku dadaali doonto sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tayeynta caruurta dalkeena Soomaaliya.
Xuquuqda caruurta waxay ka bilaabanaysaa maalinka uu Ilaahay hooyada uurkeeda uu ku beero. Waxaa ka mamnuuca in waxyaabo ayada wax u dhimaayo ilmahaas yarkoo caloosha ku jiro inay ka ilaaliso. Waxay xaq u leeyihiin markay dhashaan in la tarbiyeeyo. Midda ugu horeyso oo reerka hagi karta waa inay ilmaha tarbiyad leeyihiin, in la tarbiyeeyo, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay farxad helaan. Markaan leeyahay inay farxad helaan, canuga saaka hadduu iskuul aado ama dugsi uu aado, guriga hooyadiisa uu ku soo laabto, waxaa laga rabaa hooyada inay farxad kusoo dhaweyso. Haddii ay tiraahdo kiyaa imaaday wax soo siiya ama kiyaa sida ahaa, xoogaa ilmahaas waxay dareemayaan niyad jab. Waalidiinta waxaan ku boorinayaa inay ilmahooda la saaxiibaan oo ay farxad u muujiyaan.
Maanta oo kale adduunka waxaa looga dabaaldegaa maalinta caruurta Afrika. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay wasaaradaha sida aadka u xusa maalintani. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.